Munaasabad lagu shaaciyey shirkadda ku guulaystay raashinka ay doonayso hay-adda kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay xarunta guddida qandaraasyada qaranka, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heliiska shirkadaha ku tartamay qandaraaskaasi. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey hanaanka uu maray qandaraaskani raashinka ah iyo shuruudaha lagu tartamay ee ay ku kala xulanayeen shirkadaha ka qayb galay tartankaasi. Waa kan guddoomiyuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Saaka waxaynu sheegaynaa go-aankii kama dambaysta ahayd shirkaddii ku guulaysatay raashinka loo doonayo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Afar shirkadood baa kusoo tartamay, laba shirkadood way habsaameen. Labada shirkadood ee short listka soo galay waa Amal Multiservice, Caalami General Trading. Waxaa ku guulaystay raashinka diyaargarowga iyo aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaa ku guulaystay Amal Multi Service. Waxaanu kula dardaarmaynaa Amal in ay ku keento muddada ay soo qoratay 48-ka saacadood ah. Waxaanu kula dardaarmaynaa raashinka tayale inaad keento, wakti ku habboon inaad noo keeni doonto insha Allahu tacaala. Sababta ay ku heshay Amal waa qiimo jabnaan ay ka qiimo jabnaatay Caalami. Waxaa kaloo ay kaga heshay waktiga oo 48 saacadood ay Amal tidhi waan ku keenaynaa.
Geesta kalena xubno ku hadlayay afka shirkadaha ku tartamay qandaraaskan oo ay ka mid tahay shirkadda ku guulaystay iyo xubno ka mid a guddida qandaraasyada ayaa munaasabadaasi ka soo jeediyey hadallo ku aadan tartanka loo galay qandaraaska raashinka ah.
Ku hambalyaynaya guddida qandaraasyada sida wanaagsan ay u shaqeeyeen iyo sida wanaagsan ay waqtiga u ilaaliyeen. Insha Allah anigana waxaan rajeynaynaa inaan waqtiga aan ku qabanay muddada 48-ka saacadood aynaan ku qabano, aan ku keenno ama labada cisho ah, waqtigana aan ilaalino, raashinka aan ku heshiinayna aan ku keenno tayadiisa.
Saaku bisha ay tahay 28-ka bishii toddobaad 2019-ka, waxaynu halkan u fadhinaa gunaanadkii iyo ku dhawaaqidda ciddii ku guulaysatay raashinka loo doonayo hay-adda NADFOR ama hay-adda aafooyinka iyo abaaraha. Oolka iyo stoorka ay leedahay hay-addaasi oo lagu kaydiyo si marka loo baahdo markiiba si emergency ah looga qaado. Markaa shirkadda hesha waxaan kula dardaarmaynaa un laba arrin oo kale ah: inay waqtigay soo qoratay ku keenta shirkadda hesha ee tay doonta ahaatee, iyo ta labaad oo ah raashinka ay keenaysaa sida bog ku qoran inay yihiin kii quality-ga ahaa ee lagu ballamay.
Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay soo bandhigeen mashaariic kala duwan oo ay ku tartameen shirkadaha maxalliga ee dalku. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.